Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana maalintii saddexaad maanta waxaa ka soconaya shirkii geedi socodka siyaasadda Soomaaliya oo ay garwadeenka ka tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo shirkaasina ay ka qaybgalayaan ergo kala duwan iyo madax ka socota dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirkaasi waxaa maanta looga dooday maamulo sameynta gobolada wadanka Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena shirka intii uu soconayay lagu soo hadal qaaday maamulada loo sameynayo gobolada dalka in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wax badan ka og tahay. Waryaheena Sahre Cabdulaahi Ciise ayaa warkan faahfaahinaysa.
Shirka geedi socodka siyaasadda Soomaaliya iyo weliba mustaqbalka fog ee higsiga 2016-ka doorasho xor ah in la gaaro oo ay soo qabanqaabisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb galeen qaar ka mida maamulada ka jira dalka Soomaaliya, danjirayaasha beesha caalamka u fadhiya dalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu galay maalintii saddexaad. Shirka ayaa waxaa maanta looga doodayay maamulu samaynta gobolada dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ay raalli ka tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Safiirka Britain ee Soomaaliya, Neil Wigan, oo isaguna ku sugnaa kulankan maanta, ayaa waxa uu furitaankii sheegay in dadka Soomaaliyeed haddii ay wada fadhiistaan islamarkaana ay wax isla gorfeeyaan uu soo bixi karo xalka rasmiga ah ee dalka.
This conference also comes just before the Brussels conference, and we have emphasized enormously the importance before and indeed after that conference of wide consultation with all of Somali society so that what is agreed at that conference has the support and buy-in of as many Somalis as possible.
Kadib shirku waxa uu noqday mid dood ah, waxaana gudiyadii loo xil saaray inay kasoo tala bixiyaan arrimaha shirka lagu lafagurayay ay ka doodeen xilligan inay ku habboon tahay maamul samaynta dalka iyo in dib loo dhigo. Qaar ka mida ayaa diiday, qaarna waxa